La dhaho wuu dhintay. Inta badan qofkaas de Ilaahay baa waa run oo waa la wada dhimanayaa gidigeen, mataqaanaa, geerida waynu wada dhadhaminaynaa, laakiin qofku wasiilada uu ku dhintay iyo qaabka uu u dhintay, hadday tahay in la dilay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Turki Media oo kuu soo gudbinaysa macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna oo qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo khirtay dilka Abwaan Jaamac Kediye oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cod sir ah oo bannaanka lasoo dhigay iyo jamaahiirta Somaliland oo u dhacay WhatsApp guruubyada oo ay ku sheekaystaan kooxaha huwanta argagixisada SSC. Haddaba sidee loo qorsheeyey dilka Abwaan Jaamac Kediye? Beesha Jaamac Siyaad ee uu ka soo jeeday, Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye, oo ciidankooda kala soo baxaya furmaha dagaalka oo xilligan ay ku sugan yihiin. Fashil xoogan oo soo wajahay huwanta argagixisada SAC iyo dagaalkii gardarrada ahaa oo u muuqda mid xilligan fashilmaya. Dhinacyadaas ayaan doonayaa inaan ku soo qaadanno warka intiisa badan. Hase yeeshee, haddii aad tahay qof jecel qarannimada Somaliland, muuqaalkan si gaar ah ayuu kuu quseeyaa. Like saar oo sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Haddii aad ku cusub tahay page-kana Facebooka, follow soo dheh. Haddii aadan weli soo booqan bartana YouTube-ka ee Turki Media, wax badan ayaa kaa qarsoon. Sidoo kale halkaasi soo booqo, nala saaxib, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sida hordhaca aad ku daawateen warka intiisa badan, waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku soo bandhigi doonaa cod sir ah iyo fashil xilligan haysta kooxihii argagixisada huwanta SAC, kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka uu si toosa u qirtay in uu ka dambeeyey dilka Abwaan Jaamac Kediye oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kooxaha huwanta waxa ay sameeyeen warar markaasi been abuur ah iyo jahwareer ay markaasi ku rideen ummadda markaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood, iyaga oo si toosa u sheegay in dilka abwaanka ay markaasi ka dambeeyaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo madaafiic kusoo garaacay, sida ay sheegeen, gudaha magaalada Laascaanood. Cod sir ah ayaa hadda bannaanka lasoo dhigay, iyada oo jamaahiirta Somalilandna ay si toosa ugu dhaceen WhatsApp guruubyada ay ku wada sheekaystaan kooxaha huwanta argagixisada SAC. Codkaas oo aan qeybaha dambe ee warka aan idinkugu soo gudbin doono. Haddaba dilkan ayaa in muddo ah waxaa qorsheynayay garaadada 33da ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Ujeedka laga leeyahay ayaa ah in xilligan markaasi dhabarjabin lagu sameeyo beesha Jaamac Siyaad oo uu ka soo jeeday Abwaan Jaamac Kediye, Allaha u naxariiste. Haddaba go'aan ayay soo saareen beesha Jaamac Siyaad, waxaana ay wacad ku mareen inaysan kasii dagaalami doonin gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ugu baaqay ciidamadooda inay soo faaruujiyaan furmaha dagaalka oo hadda ay ku sugan yihiin. Fashil ayay arrintan markaasi ku noqonaysaa kooxihii argagixisada huwanta, iyada oo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante ay haatan markaasi wadaan qorsho kale oo arrimahan ay uga hortagayaan. Haddaba daawade, waxaan markan idiin soo gudbinayaa codka sirta ah ee markaasi ay beesha Dhulbahanta dhexdooda ay xilligan markaasi isqabqabsiga ka dhex abuurtay iyo dilka qaabka uu u dhacay. Codkaasi sirta ayaan markaas idiin soo gudbinayaa.
Mataqaanaa, dowladdaasaa dowlad kuu ah. Give me a break, give me a effing break. I'm sorry, xoogaa I don't want to inaan qolka ku dheeraado. Marka Mukhtaaro walaale, waan kuu soo celinayaa, laakiin it ma mataqaanaa, boggles the mind, boggles the mind. Waxaa waaye waxaad ayadoo cad oo waxba qarsoonayn ayaa waxaa la rabaa Soomaaliya dhibaatada la ogyahay oo layerska la ogyahay, siduu hadda walaal Maxamed u sheegay ee ugu jirto, in la dhaho dadka qaar dhiigooda don't even matter. They don't even matter from the standpoint of mataqaana xitaa rhetoric, xitaa tacsidirid iyo markii la mataqaana gaaladu mataqaana markay soo qortay nimankan SNM ee Soomaali diidka hala baxaan ciidankooda, xitaa in la xoojiyo iyo marka itusoo itaabsii. Annaga in badan, dad badan oo waxgarad ah, dad badan oo cuqaal ah, dad badan oo garaada ah oo reer SSC ah ayaa maalinba afka la goostaa, afka la jabsadaa: ha hadlina, ha isnuuxinina, ha dhaqaaqina, cid waxa ka sheegina. Where to the point maanta xitaa la gaadhay abwaankii dhammaa ee caanka ahaa ee la yaqaanay ee gurigiisa madfaca loogu hor dhuftay.
Ee duqeyntaa lagu dilay in xitaa mataqaanaa laga xishoon waayo oo been laga sheego oo la dhaho, "Oh, he died." I mean, waynu ognahay mataqaanaa qof marka la dhaho wuu dhintay, inta badan qofkaas dee Ilaahay baa waa runoo waa la wada dhimanayaa gidigeen, mataqaanaa geerida waynu wada dhadhaminaynaa. Laakiin qofku wasiilada uu ku dhintay iyo qaabka uu u dhintay hadday tahay in la dilay oo xitaa weliba madfac lagu dhuftay, inaad mataqaanaa adigoo mataqaanaa mas-uuliyad iyo magac Soomaaliyeed iyo hadday doonto waxyaalo badan ha khaldanaadeen, laakiin wax la dhoodhoobayo in heerkaas la gaarsiiyo dee marka waa everything is wax gaslighting iyo inta dadka afka la jabsada iyo mucaaradnima kaa muuqata iyo magac baa lagu bixinayaa iyo ficiis ficiis. War literally we are talking about dadka dhiigoodii qulqulaya ayaa la dambabasayaa. Hadda xitaa waxaa la sheegaya madaxweynaha waxaa lagu bareeyaa tacsi inuu u diro. Ha, waa lagu bareeyaa inuu abwaanka dhan ka tacsiyeeyo. Soomaaliya waxba ma qarsoona. That's the reality of what's going on. Marka dadkan reer SSC way soo jireen, way jiri doonaan. Waa dad mataqaanaa halgamaa ah, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh, waa dad mataqaanaa dadnimo leh. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta abwaanka inuu mataqaanaa isagoo magaaladiisii, haba tacadiyaad iyo dulmi ha jiro, isagoo magaaladiisii iyo dadkiisii ku dhex jira in mataqaanaa lagu gardarooday oo la dilay, oo maanta mataqaanaa dadkiisii ay bud dhiganayaan oo aasanayaan. Marka waan ku dheeraaday, Mukhtarow, laakiin de waynu wada ognahay, waynu wada ognahay qolalkan xitaa Twitter iyo Facebook, inkastoo anigu ayaamahan Twitter aan u ogaday, Facebook iyo Facebook maybe waa adduunyo kale, Twitter xitaa waxaynu ognahay. Just literally xitaa hadda dadka reer SSC hadday dhahaan, "Warheedhe, dowladdu maxay xitaa si naxariisa noo soo afkaa lagu jabsanaya," somehow like Laascaanood inayna Soomaali ahayn. Maybe it's not. Maybe now things are being mataqaanaa whitewashing. Ma aha keliya in xitaa la dambe in xitaa aan laga hadlaynin dadkii dilay. War kuwii dhintay ee marxuumiinta ahaa ee Soomaali oo dhan ay taqaanay ayaa waxaa been laga sheegayaa in la dilay, oo haddana xitaa markii la yiri oo qofkii maya waa la dilay, xitaa wax oo weligay ma maqal qof la leeyahay waa la dilay oo haddana la qarinayo ciddii dishay. Marka Mukhtaar, walaal, waa soo celiyey, waa ku dheeraaday.
Maya hooday, walaal, kuma dheeraan, waabad soo gaabisay. Dee ko hoostina waa tahay. Runtii intaan odhan lahaa adigaa yiri iyo Maxamed Mukhtaar iyo intii igu horreysay oo dhan. Runtii waxa weeye Cumar Soole waa mahadsan yahay. Hooday, waxaa runtii xaqiiqo ah wax aynu meelahan ka sheegi jiray baa maalinba maalinba wax soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka yahay jariimada ka dhacaysa Laascaanood ee rumaysta meel ku qorta. Soomaaliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya baa kila Soomaaliya ku shaqeysaa markiisa. Walaa prime minister baan awood lahayn, walaa qofkaan awood lahayn, walaa baarlamaan baan jirin, walaa wax baan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka yahay jariimada ka dhacaysa Laascaanood ee rumaysta. 10 jeer baan idinku nidhi. Isma yeelyeelayaan, isma yeelyeelayaan. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisu waa 100% waa taam, kuwa caafimaad qaba, waa 70 buu jira iyo dheeraad. Dad baa ku hareeraysan, la taliyaal buu leeyahay. Wuu og yahay waxa uu samaynayo. Isaga iyo Muuse Biixi way ka midaysan yihiin Laascaanood. Wax kastoo ku baxaya sidii loo hoosgelin lahaa Hargeysa iyo wax kastoo ay ku qaadanayso, wallaahi way ka midaysan yihiin. Midda ogaada. Marka harina baaq Maxamuud wuxuu la mid yahay Muuse Biixi buu la mid yahay. Marka ma Muuse Biixi baynu caban? Wax la aqbali kara ma u caban mayna Muuse Biixi.
Mukhtaaro, raalli ahow walaale. Maya, horta fiiri, dad waxaan ku leeyahay heer baa la gaadhay. Waxaynu aragnay de horta mataqaanaa garaadada iyo isimada waaba dee layskaga gardaroon jiray ayagoon mataqaanaa cidna aan ku gardaroonaynin oo le war dadkayaga ammaan hana loo siiyo, war dhulkayaga ammaan hana loo siiyo, war deegaankayaga ammaan hana loo siiyo, war annagu Soomaali baana, war Soomaaliyaanu ka midna, oo inta aan lagu ixtiraamayn ayaa maalin walba la xagxagan jiray oo maalin walba mataqaanaa laga aamusi jiray. Markii garaadka mataqaanaa guud uu hadlay ee yiri mataqaanaa dowladdu sibay nooga, weliba isagu ma kala qadqaadin, dowladda federaalku yiri sibay nooga janjeedhaa, mataqaanaa midiyaha loo soo wada seefaystay, haa waa kana mataqaanaa siyaasad buu galay Oo siyaasadda ka weyn maxay tahay? Dad la duqaynayo oo la dilayo oo laleeyahay dhiigooda mataqaanaa hala badbaadiyo. Maxay tahay waxa kale meesha yaalaba? Siyaasadda iyo dadka la maamulayo, dadku hadday dhintaan oo la waayo, yaa la xukumayaa? Laascaanood waxyaalaha cajiibka ah ee mataqaanaa oo reer SSC gobonimadooda iyo dadnimadooda ay mataqaanaa gaarsiisay waxaa ka mid ah 200,000 oo qof oo maato iyo caruur u badan ayaa magaalada laga qaxiyey. Meelay ka qaylinayaan, meelay leeyihiin dowladda federaalka mayna soo gaadho, hay-aduhu may waxna siiyaan, ila magaca Soomaaliya wax lagu qaataay. Magaca Soomaaliya oo aniga iyo adiga iyo ficiis iyo kaniis iyo kaniis dad kaliya ayaa shaarkooda loogu adeegaa. Markaa magaca Soomaaliya dad kaliya iskale miya? Weligood meelay ka qaylinayaan, meelay ka hadlayaan, meelay hay-ad baaq uga direen ma jirto. Marka waxaa waaye waxaan maqli jiray sheekada alantaro waa isla soo dhaaftay. Hadda heer bay gaadhay war abwaankii dhammaa ee mataqaanaa ilaah yaqaanka ahaa ee gabayadiisa iyo diinta iyo dadnimada sida la oged ay ugu dheehnayd in geeridiisa been laga sheego ma aha wax iska yimi. It didn't happen in vacuum. Waxyaalaha qaar, oh, maybe this mistake.